Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee telefishinka HBN. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda socdaalka, mid cusubna u magacowday. Puntland oo eedeymo culus oo amni darro u jeedisay dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegtay in dib u eegis ay ku waddo qorshe looga tashanayo. Soomaaliya iyo Libiya oo ku heshiiyey in dib ay u soo celiyaan 400 oo muhaajiriin Soomaali ah oo ku xayiran xabsiyada dalkaasi Libiya. Muqdisho oo laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ahayd tan keli ah ee dalka uu lahaa, iyo Jubbaland oo faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal cir iyo dhul ah oo lagu dilay xubno Al-Shabaab ah oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsApp-ka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa wararkeena Muqdisho, halkaasi oo shir golaha wasiirada Soomaaliya ay yeesheen xilkii kaga xayuubiyeen agaasimihii hay-adda socdaalka, mid cusubna u magacaabay hay-addaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xilka qaadista agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Duxulow, iyaga oo sidoo kalena magacaabay agaasimo cusub oo hoggaanka hay-addaasi la wareegi doona. Fadhiga golaha wasiirada ayaa waxaa lagu go'aamiyey in xilka guud ee agaasimaha hay-addaasi loo magacaabay Xuseen Qaasim Yuusuf, kadib soo jeedin rasmi ah oo ka timid, sida lagu sheegay warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, wasaaradda amniga gudaha. Agaasimaha cusub Xuseen Qaasim Yuusuf ayaa horay uga soo qabtay xilal kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan xilal ay ka mid yihiin wasiirkii madaxtooyada Galmudug 2015 2017, xildhibaan golaha shacabka 2017 2026 iyo guddoomiyaha ah guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magacaabitaankan ayaa imaanaysa iyada oo Mustafa Sheekh Cali Duxulow uu xilkani hayay tan iyo 12-kii bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii, xilligaasi oo uu si rasmiya ula wareegay hoggaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Isbeddelkan cusub ayaa waxaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah dib u habaynta hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale adeegyada socdaalka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in hoggaanka cusub uu keeno, waa sida hadalka loo dhigay, ee horumar iyo isbeddel ku yimaada howlaha muhiimka ah hay'adda, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin sababta xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hore, walow golaha wasiirada oo xilka ka qaadeen. Puntland waxa ay eedeymo culus oo amni darro ay ku jirta u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay socdaan qorshayaal looga tashanayo arrimahaasi. Maamulka Puntland oo eedeymahan u jeediyey dowladda dhexe ayaa waxa uu shaaciyey in ay dib u eegis ku samaynayso xiriirka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee mustaqbalka ee soo socda, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka ku saabsan nooca doorasho ee dalka loo jiheynayo bilaha soo socda oo Puntland si weyn u diidan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo dhowaan la magacaabay, Cabdi Xirsi Cali Kharjab, oo la hadlay bulshada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, ayaa waxaa ku eedeeyay dowladda federaalka ah in ay ku guuldaraysatay, sidoo hadalka u dhigay, in ay wax ka qabato baahiyaha Puntland, isla markaasina ay ku kacday falal oo ku tilmaamay kuwo liddi ku ah amniga deegaanada maamulkaasi. Wasiir Qarjab ayaa waxa uu dowladda dhexe uu sheegay in si toos ay uga shaqaynayso amni darrada Puntland, sidoo ku dooday, isagoo xusay in ciidamo la keenay gudaha deegaanada Puntland oo door ay ku yeesheen xasilooni darro, taasi oo ku tilmaamay mid hurisay xiisadaha ka jira deegaanada Puntland. Waa kan wasiirka oo la hadlaya warbaahinta.
Dowladda federaalka inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay.
Inay nagidin wax na yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo beraha ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddeer weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysid oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayay.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in waxyaabo badan oo wada shaqayntooda ah ay hakad galaan. Eedaynta Puntland weli dowladda federaalka Soomaaliya kama aynay jawaabin. Wixii ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Markaane Soomaaliya iyo Libiya ayaa ku heshiiyey dib u soo celinta 400 oo muhaajiriin Soomaali ah oo ku xiran xabsiyada dalkaasi. Xukuumadaha Tripoli iyo Muqdisho ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo dalkooda hooyana la keeno ee Soomaaliya qiyaastii 400 oo muwaadiniin ku xayiran xabsiyada kuna xiran xabsiyada dalkaasi Libiya, kadib wadahadallo heer sare ah oo dhex maray wasiirada arrimaha labada dal, sida ay saraakiishu ay sheegeen horaantii toddobaadkan. Heshiiskan ayaa waxaa lagu gaaray kulan wadatashi ah oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo wasiirka arrimaha dibadda ee kumeel gaarka ah ee Libiya Taher Al Bawr, kuwaasi oo diradda lagu saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo ballanqaadka iskaashiga ku saabsan arrimaha socdaalka iyo amniga. Labada dhinac ayaa muujiyay walaaca ku saabsan xaaladaha bini'aadantinimo ee ay wajahayaan muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku xayiran kuna xiran xabsiyada dalkaasi Libiya, kuwaasi oo intooda badan isku dayay in ay gaaraan Yurub iyaga oo maraya waddooyin tahriib sharci darro ah oo dhex mara waqooyiga Afrika iyo badda Mediterraneanka. Sida ay sheegeen saraakiisha Soomaaliya, labada dowladood ayaa waxay ku heshiiyeen in la dedejiyo habraacan dib u soo celinta maalmaha soo socda si dadka ku xiran ay dib si nabad ah iyaga oo qaba dalkooda ay ugu soo laabtaan ee Soomaaliya. Inta kulanka uu socday, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa waxa uu gaarsiiyey fariin rasmi ah oo ka siday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha dalkaasi ee Libiya, iyada oo lagu adkeeyey sida Muqdisho ay uga go'an tahay iskaashiga labageesoodka ah oo nidaamsan iyo sidoo kale hoggaan isku duwid ah oo ku aadan caqabadaha gobolka si xal looga gaaro. Maaraynta socdaalka iyo sidoo kale dadaalada lagula dagaalamayo tahriibinta dadka ayaa ahaa qodobada ugu muhiimsanaa ee xubnuhu ay ka wada hadleen. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu kala hadlay mas'uuliyiinta dalkaasi in shacabka dembiyada waa shabakadaha dembiyada abaabulan ee fududeeya socdaalka sharci darrada ah ee dhalinyarada muhaajiriinta ay horseedeen tacadiyada, xabsiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ay labada dowladood si wada jira uga wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in weli ay ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha tahriibinta dadka ee ka faa'iideysta dhalinyarada nugul ee doonaya in ay u tahriibaan wadooyin kuna tahriibaan wadooyin halis ah oo u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Libiya ayaa weli ah marin muhiim ah oo ay maraan muhaajiriin ka imaanaya geeska Afrika, kuwaasi oo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediterraneanka. Kumanaan Soomaali ah ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan xarumaha lagu hayo dadka ee dalkaasi ku yaala, kuwaasi oo intooda badan la kulma xaalado adag oo nololeed. Iminkana Muqdisho waxaa laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo ahayd tan keliya ee dalka uu lahaa. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa saaka laga dareemay isbeddel dhaqaale oo degdeg ah kadib markii ganacsatada yaryar, gaadiidleyda dadweynaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee hoose ay diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, gaar ahaan kulan kunka shilinka Soomaaliga oo ahayd tii ugu dambeysay ee si weyn loo isticmaalayay Oo dalka uu lahaa. Lacagtan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ah ugu tiirsanaayeen dadka danyarta ah, iyada oo lagu bixin jiray adeegyada aasaasiga sida gaadiidka iyo raashinka. Odayaasha gaadiidka dadweynaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kaalimaha shidaalka ay ku wargeliyeen in aysan aqbali doonin lacagta 1000-ka shilin, taasi oo saameyn ku yeelatay habkii ay u shaqaynayeen adeegyada gaadiidka ee dadweynaha ee Muqdisho. Dhanka kalena, gobolada dalka intooda badan ayaa horay uga baxay ugana ay soo baxday lacagta shilinka Soomaaliga isticmaalkeedu oo la iska dhaafay, iyada oo shacabku ay si buuxda ay ugu wareegeen lacagta danaabaysan ee moobeelka oo hadda lagu bixiyo inta badan adeegyada maalinlaha ah, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay canshuur 5% ganacsiga caasimadda. Khubarada dhaqaalaha ayaa tilmaamaya in arrintani ay muujinayso hoos u dhac kalsoonida lacagta maxalliga ah iyo sidoo kale baahida loo qabo nidaam lacageed oo xasiloon oo dalku uu yeesho. Si kastaba ahaatee, weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan diidmada cusub ee lacagta shilinka, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo mustaqbalka nidaamka dhaqaale ee dalka. Ugu dambayntiina, Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay howlgal cir iyo dhul ah oo lagu dilay xubno Al-Shabaab ah, kaasi oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka oo Jilib ay ku jirto. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaan agagaarka degmooyinka Jilib, Xagar iyo Afmadow, waxa ay sheegeen in lagu dilay xubno Al-Shabaab ah. Howlgalkan oo ay weheliyeen duqaymo cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa la tilmaamay in lagu jebiyey maleeshiyaad lagu sheegay Al-Shabaab, iyadoo oo lagu dilay xubno muhiim ahaa. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen hub kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay ka furteen, kuwaasi oo ay ku jiraan qoryaha culus oo darandooriga u dhaca qaarkood sida PKM-ka, RPG-ga, AK-47, Kalashnikov iyo sidoo kale miinooyin. Jubbaland waxay sheegtay in howlgalkani uu ahaa mid muhiim ah oo ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Daraawiishta oo ciidamada kuwa ee Danab ay ku dileen xubno badan oo Al-Shabaab ah, iyadoo la tilmaamay in howlgalkani uu ahaa mid khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Weli lama sheegin tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab ee xubnaha laga dilay iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo la qabsan karo ama ay soo bandhigeen ciidamada Jubbaland. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.